Turkiga oo seefta galka kala baxay, Israa'iilna ku tilmaamay cambuulo carab saaran. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ay ku xiriiraan waxaa ka dhacayay hadallo iyo fariimo digniin ah iyo hanjabaad ah oo ay markaasi isdhaafsanayeen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Turkiga iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay Talaadadii duqaysay garoonka diyaaradaha ee Abuldahuur ee ku yaala baadiyaha Idlib ee waqooyiga Suuriya, iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markaasi ka hadlayay duqaynta, isagoo sheegay inay hubiyeen inay si fiican u fahmaan Turkiga fariinta aan dirayno. Dadka wax ku qora baloogyada iyo dadka la socda waxyaabaha socda waxay aaminsan yihiin in waxa dhacaya aysan ahayn qayb ka mid ah dagaalka elektarooniga ah marka loo eego farsamada, balse ay tahay nooc ka mid ah diblomaasiyadda dijitaalka ah, halkaasi oo baraha bulshada loo isticmaalo in lagu hago fariimaha siyaasadeed, lagu abuuro sheekooyin, lagu cadaadiyo dhinaca kale, iyo in laga diyaariyo ra'yiga dadweynaha si loo helo suuragalnimada inay xoogaysato dhilada u dhexaysa Ankara iyo Tel Abiib. Marka la eego gudaha Israa'iil, tiro ka mid ah mas-uuliyiinta hadda joogta iyo kuwii hore ayaa soo saaray hadallo iska soo horjeeda oo ku saabsan xiisadda Turkiga Israa'iil u dhexaysa. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay in Erdogan uu Turkigu ku jiidayo inuu lugaha u geliyo dagaal khatar ah oo ka dhaca gobolka, gaar ahaana Suuriya, mana ogolaan doono cid kasta oo halis ku ah amniga Israa'iil. Hase yeeshee, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa isku dayay in khilaafka u dhigo mid ballaaran, isaga oo yidhi: "Turkiga maaha Iiraan ama Suuriyadii uu maamulayay Bashaar al Asad, mana jirto dhibaato istaraatiijiyadeed oo ka jirta Turkiga oo aan la xallin karin, la xakamayn karin ama dib loo dhigi karin muddada dheer, iyada oo loo marayo xiriiro hoose oo markaasi lala sameeyo Maraykanka, iyada oo markaasi laga faa'iidaysanayo saameynta ay ku leedahay Turkiga iyo Suuriya." Barak ayaa intaasi ku daray in Netanyahu uu kor u qaado xiisadda Turkiga si ula kac ah waa fal aan taxadar lahayn oo nacasnimo ah, waana ay adag tahay in la go'aamiyo labada sharaxaad midkee ayaa saxa. Dhankiisa, ku-xigeenkii hore ee taliyaha ciidamada Israa'iil ahna hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan wuxuu weerarka Suuriya u arkay tallaabo kicin iyo khatar ah oo naga dhigaysa, ayuu yidhi, inaan ku dhowaano iska horimaad lala galo Turkiga, islamar ahaantana sii qota dheeraysa khilaafka xulafadeena, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuuna intaasi ku daray: "Ciidamada militariga mar kale ayaa loo isticmaalayaa sababo siyaasadeed, mar kale Israa'iilna waxay bixinaysaa qiimaha amniga." Wuxuuna ku adkaystay in Netanyahu uu mar kale caddaynayo inuu yahay shakhsi xag jira oo aan laysku halleyn karin, ahna qof aan la aamini karin oo aan lala dhisi karin iskaashi goboleed oo deggan. Wuxuu luminayaa, ayuu yidhi, kalsoonida Israa'iil, wuxuuna ka fogeynayaa la howlgalayaasha iyo xulafada. Dhanka Turkiga, agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa si degdeg ah ugu jawaabay hadallada Israa'iil, isagoo qoraal uu ku qoray bartiisa X-ka ku sheegay in sheegashooyinka aan dhabta ahayn ee ka soo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay ujeeddadoodu tahay in loogu qiil sameeyo duqeymaha sharci darrada ah ee markaasi lagu bartilmaameedsanayo madax bannaanida Suuriya iyo midnimadeeda dhuleed. Waxay intaasi ku dartay in eedeyntani layskaga hadaaqay ay ka timi niyadda Netanyahu ee ah inuu sii wado siyaasaddiisa isballaarinta iyo xasiloonida ee gobolka ka hor doorashooyinka Israa'iil. Madaxtooyada Turkiga ayaa xaqiijisay in Turkiga ay la mid tahay sida inta badan bulshada caalamka uu taageerayo nabad waarta laga gaaro gobolka, waana waddada keliya ee loo maro iyadoo markaasi laga tegayo siyaasadaha gardarrada iyo kalitalisnimada ee Netanyahu iyo weliba ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Waxay ku nuuxnuuxsatay in Turkiga uu sii wadi doono inuu si go'aan leh ula shaqeeyo dowladda Suuriya si sharci ah si loo dhiso nabad, xasilooni iyo weliba barwaaqo Suuriya gaarta, oo uusan weligiis ogolaan doonin in Suuriya loo horseedo xasilooni darro. Dhankiisa, dacwad oogihii hore ee Turkiga Maxamed Dimiir ayaa sheegay in luuqadda Netanyahu ee ku saabsan joogitaanka militariga Turkiga ee Suuriya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada suuragalka ah ee ka dhacaya Xalab, ay ka turjumayso khiyaali awoodeed ah marka loo eego xaqiiqada dhulka ka jirta. Dadka wax ku qora baloogyada Turkiga qaarkood waxay u arkeen hadalladii dhowaan ka soo yeeray Israa'iil inay ahaayeen fariimo toos ah oo ku wajahan Ankara.
Mid ka mid ah baloogyada ayaa qoray: "Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay hadallo ka dhan ah Turkiga, wasiirka difaaca Israa'iilna wuu ku soo biiray. Israa'iil waxay raadinaysaa dhibaato. Haddii Maraykanku uusan xakamayn Israa'iil oo aysan gacanta ka qaban dhibaatada Israa'iil raadinayso, waxay ku dhici doontaa gacanta ciidamada qalabka sida ee Turkiga." Sidoo kale, taliyihii hore ee ciidamada gaarka ah ee Turkiga, Jenaraal Zekai Aksakali, ayaa digniin adag u diray Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkigu uu ka duwan yahay dalalka kale, Israa'iilna aysan waajihi karin, isagoo tilmaamay awoodaha militari iyo khibradda howlgal ee ciidamada Turkiga.